Adaa disha madaxweynaha. Dabeetana tiirkaa la taagay.
Sidii uu si
Toog toogta.
Digtoonow.
Hal xabo kuma dhicin, hal xabo.
Halkaana Cali Salmaan baa hoos ka siiyey.
Madaxweyne Cali Duulane, waa ku salaam madaxweyne, ku taaganahay. Salaan sharaf. Kusoo dhawow qolka Cali Saleebaan, Cali Saleebaaniya. Waayahay. Waxaa la yidhi toogta. Ninkii hal xababa kuma dhicinba. Haddana khasnada bedela. Toogta.
Siiyey. Darajo kaluu helaa layidhi, waa la dalacsiiyey. Kadib baa afgambigu imanaya, afweyna imanaya Siyaad Barre.
Inaa lilah.
Laga shaqeeyey hanada u kaadi
Ha, Siyaad Barre waddanka qabsanaya
Ninkii horta bal fiir ninkii Cismaan Maxamuud. Ninkii Cismaan Maxamuud ee la yidhi waxbuu dila beena intaasi oo jeer ayaa la rasaaseeyey. Markii la rasaaseeyey uu dhimo waay. Wax kasta haddii la sameeyo uu dhimo waay. Wax daro. Wax kastaa la sameeyey, ninkii dhimo maayo. Markii toddobaad ayay xabadda haleeshay. Ha.
Inaa lilah.
Markii toddobaad xabadda haleeshay uu soo dhacay, laakiin ninkii waa sidiisiiba.
Madaxweynihii baa isku meel lagu aas.
Ninkii waaba sidiisiiba. Waxaa la yidhi Salaan Sharaf, taliyaha ha hubiyo ninkuu inuu nool yahay oo naf ku jirto weli iyo inuu dhintay. Ayaa haye waa yahay Salma haye hadda imaana.
Haye.
Dabeete waxaa weeye
Dhash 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 dhash.
ninkii waaba nool yahayba. Sharcigu ma banaynayo, sharcigu ma banaynayo.
Haye.
Ninkaasi xabadihii loogu talagalay ayaa lagu dhiftay, xabadihii loogu talagalay ayaa lagu riday. Waxaa la maray kiiskii ugu dambeeyey ee soo afjaradiisa. Sharcigu ma banaynayo markaa kadib in ninkaasi mar kale tiirka dib loogu celiyo. Ninkii waa nool yaho, wuu soo fiirinayaaba. Dabadeed ninkii taliyaha, ninka ciidanka watay toogta ayaa la bax bastoolad, madaxuu soo saaray, ash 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 lagu siiyey.
Inaa lilah. Ah.
Xabadii baa dhash dhag oda ka dhamaatay. Taliyihii bastooladiisa 15-ka xabadood. Waa go'aan military weeye. Markaad toogashooyinka fulinayso, natiijada ugu dambaysa haddii ciidanka toogtu qodobka 69aad sida uu qabo ay la dhacaan rasaasta loogu talagalay ninka eedaysanaha ah ama dembiiluhu toogashada lagu qoray, haddii ciidanka rasaasta ay ka dhammaato ee uu ninkaa dhimo waayo, inuu isticmaali karo taliyaha bastooladiisa ugu dambaysa. Qodobka 69aad. 15 xabo ayuu ku dhiftay. Markuu ku dhiftay ninka wuu qoslayaaba. Xabada madaxa dhashaana laga dhigay.
Allah ku dhalay. Jadaar yuqdi wala jimba. Qofku muxuu
Wallah, ku qora YouTube, ku qora taliyihii ciidanka jiisa baa ku salaamay, taliyihii ciidanka ka sheekaynayo.
Sicirool waa waxaas waxa nool maanta 10 xabo ku dhacday.
Maya, fiiri, waxa weeye Sixroolo ma ahay, ninkan waa laga daraya, ninkan waxuma dilin moogta. Marka xaaladdu halkaas taagan tahay, taliyihii ayaa idinka ayaa ilmeeyey.
Ah, uu booskaalada intuu ka daba taliyaa ku dhufto. Sax.
Wuxuu weydiistay ilaaladiisa ninka ahaa bastood inuu siiyo, kii ilaaladiisa u diiday.
Waa gar.
Wuxuu rabay inuu asaga isjoogto oo madaxa dhash iska siiyo oo meesha ku dhinto.
Dayac iyo cuquubada laga gala darteed. Ilaah baa la jira.
Micnaha ninkaasi ilhaanada iyo jariimada uu geystay awgeed.
Musalsalkan ma dhamaanayo ninkaas.
Marka habeen dhan baan marka faylkii waxaan helay, faylkii waxaan helay ninka Cali Saleebaan magaciisa dexan, ninka kale guddigii sidii looga shaqeeyey shirqoolka in la toogta Sheekh Nuur hawshuu ku lahaa, faylka laga qoro oo saxa oo dastuuri aan hayaa.
Sax.
Marka sheekasa ka sheekeynaya yubos iyo Hawiya u tagaa soo laabanaya, Hawiyaha soo fiirinaya maxay rabaan.
Waa sax dee, ninkii dildi adiga xagee shifeen ugu kala goynaysaa ninka dhinto.
Haye. Haye, haye boqor.
So waa process, waa part two.
Maya, ninka la dili waa dee, ninka la dili waa ilaa hadda wuu nool yahay.
Sax sax.
Ninkaa lagu diluu ku yidhi, hadalka ma fahmi miyaa Daahir? Ninkalaa booska lagu diluu ku yidhi, aan asaga ahayn.
Maya, ninka Cali Saleebaan waa la dalacsiiyey, Cawil Muuse waa la dalacsiiyey.
Waa la dalacsiiyey.
Siyaad Barre afgib ku qabsaday, waa la dalacsiiyey, wuu noolaa ilaa 87-dii wuu noolaa, ma fahamti?
Dhow, laakiin waxaa maqlay kursi isku shuban baa isku qabteen baa isku shuban magaalada la dhaho, ama sheekada si kalaa u maqlay.
Haye.
Waa kursi la kala riixday. Marka ninku saas kusoo baxay Cali Salaam, marka dambe ku dilay Cabdirashiid.
War aniga waxaaba aniga soo ma ogid.
Adigu sheekada aan maqlay.
Maxamed Abshir Haabaan soo ma ogid, aniga iyadii oo la soo ma ogid, Maxamed Abshir Haabaan ayaaba nooga sheekeeyey oo Aadi Cabdul Asmaano beertana lugta iga sheekeeyey oo history cana waay oo
Haa, waa oga. Waa oga, awowaa lagu yahay, awowaa lagu yahay, oga.
Waxa weeye waa Maxamed Abshir Muuse u bayaray ya.
Ah,
Khayrto.
Anaga waxaa maqlay
Khayrto Cabdiraxmaan Maxamed Muuse u bayarna waa iyadii.
Ninku Cumar Cali buu ahaa Sheekada ku maqlay.
Ree u bayar. Ree u bayara yidhahdaa.
Waa Khaliif Sheekh Maxamuud jifadiisa waaye. Aad iyo aad.
Haa.
Reer Ubayar waa aqaanaa, reegada waan garanayaa.
Waa iyadii ree u bayar haa. Nabi Ciise Maxamuudku laakiin ma heel badna sida Cumar Maxamuudku uma heel badna, soo ma? Waase dad iska degan. Marka waxaan soo fiirinayaa, waa soo fiirinaya, soo laabanaya.
Ilaahay boqor.
Loo soo furanayaa. Bal hadda Ilaahay baa inagu dhaariye, Sheekhul Kulli ninkan madaxweyne u dooranayo Daaroodow, ma madaxaa dab ka rabtaa? War ninkaas buumaha iskama bedelo, buumaha iskama bedelo. War nafar kurtun kurtun dhalay oo halkan xorriyad ka soo raadinaya oo isdhahaya alla leeyahay maanta qabiil qabiil bay maraysaa Daaroodka, waxa weeye macnaha daasad wax ku soo qarafayso ma soconayso. No way adeer, Daaroodka fiicnaa gooja cadduu jooga. TikTok loogama baran Daarood iyo qabiil qabiil iyo waxa weeye waxaad wadaan niman yahow joojiye. Saari kartaan gabar baa diracooda la xiranaysaan, wiilasha raawacaynaysaan. War Daaroodnimadu ma saasaa moodeen? Daaroodnimadu sidaas ma aha, ha laga bedelo sida wax kurtumo kurtumo dhalaatiin laangaabiya ah. Cid aad magac ku bedeshaan iyo cid aad magac u haysaan ma jirto niyo. Aad iyo aad sii daahanow nin walba daaroodnimadiisu biyaha ku cabiyaa niyo sida adeer.
Waxaan rabnaa si caadiya oo inagu ku kalsoonahay uu mas'uul ka yahay ama se uu wax ka og yahay boqorka Erir Samaale. Waxaan rabnaa inay dhisano, ma garat? Marka iyay kula tahay?
Oo shaashada garaaca, shaashada garaaca, codka usoo laabanaya, shaashada noo garaaca asxaabey, shaashada garaaca wiyo.
Anu kole musharax baa ahay Fahad.
Wiyo shaashada garaaca.
Yaa ku habboon booskaa bay kula tahay boqorka Daarood?
Dagaal baan ku Sida.
War yaa ku habboon? Su-aasha iga jawaab. Fahad, ma maqlaysaa? Fahad meyi, Fahad meyi, su-aal baa weydiin lahaa. Ah, uu ka fogaadaa umalaynaya.
Marka si toosa sheergareeya waxaabay meel kasta joogtaanin.
Sida.
Meeshaan wax la dhaho ma jirto, ma garanaysaa? Daarood Ismaaciil waa Daarood, waa ninka gabdhihiisa difaacan waaye, ma garatay? Maalin walba gabar Daarooda baa soo ooyeysa, waxaa lagu maslaxayaa qolka boqorkaa lagu maslaxayaa. Maxay tahay waxaas? Idinku gabdhihiina ma maslaxan kartaan miya? Intaa isu timaadaan gabdhihiina idinku ma maslaxan kartaan miyaa? Maalin kasta waxaa lagu raaligeliyaa qolka Daahir Calasow. Waxaas waxa idin qabanaysa maaha. Daaroodow, meeshaan TikTok baa la dhahaa. Dagaalka wixii jira waa u hambalyeynaynaa, ha dagaalamaan. Wixii kaleetana TikTok baa meeshaan la dhahaa, buuq uma baahna. Magarat iyo naag iyo magaranaysaa gabdha la caayo. Magarat gabar kastoo halka soo gasho way ku ammaanan tahay sida caadiga ah. Gabar kastoo halka timaada, maalintaa ay Daahir u timaado qolkiisa, maalintaa unbay wax noqotaa, maalintaa unbay wax noqotaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War meeshaan TikTok baa la dhahaa.
Bay ka ciil baxdaa, maalintaa unbay ciil baxdaa.